Murashax Maxamuud Axmed Oday Muuse oo ka mida murashaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ee ka sharaxan xisbiga talada dalka haya Kulmiye, oo muddooyinkii u dambeeyey deeqa biya gaadhsiinaya deegaano ka tirsan gobolada Togdheer iyo Saraar, ayaa maanta booyada biyaa gaadhsiiyey degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Waxaana deeqdan ugu talagalay murashaxu inay ka faa'iidaystaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmadaasi Waridaad. Bulshada ku dhaqan degmada Waridaad ayaa uga mahadnaqay deeqdan biyaha murashax Maxamuud Axmed Oday Muuse.
Waxaanu u nimi oo aanu keenay laba booyadood oo biyo ah oo aanu u keennay dadkan reer Waridaad ee, maxaan idhaahdayey, abaartu heshay ayaanu keenay biyaha. Biyaha waxaa noo soo dhiibay musharaxa Maxamuud Axmed Oday ayaa noogu soo dhiibay magaalada. Labadaa booyadood waxaan ku wareejinaynaa guddidaas.
Waxaa usoo dhiibay Maxamuud Axmed Oday, musharaxaasaa usoo dhiibay. Markaa waxaanu ku wareejinay guddida odayaasha magaaladan ku wareejinay. Insha Allah deeqdana ahaan mayso tii ugu horreysay, ama waa tii ugu horreysay, ma noqonaysa tii ugu dambeysay. Wixii awoodayada ah amase musharaxa awoodiisa ah, insha Allah halkaasaama loogu keeni doonaa.
Halka kanaynu maanta joognaa waxa weeye waa Waridaad, Somaliland bartamaheeda weeye, ka tirsan gobolka Saraar. Magaaladan waa lagu haraadnaayo, sanadkan biyo may gelin, waa lagu haraadan yahay. Dadka joogana aad iyo aad buu badanyay, siiba dad soo barakacay baa jira oo abaartii dhoweydoo. Halka kan haddii aan la idmaayo, waxa noogu yimi biyo uu soo dhiibay ninka la yidhaho musharax Maxamuud Axmed Oday. Waxaan horta isaga Ilaahay uga rajeynayaa hankiisa Ilaahay inuu, haddii aan la idmaayo, ku guulayo oo ku garab galo. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, waanaanu ka guddoonnay si wanaagsanna. Haddii laba booyadoodoo la yidhi waa min 50 oo 100-kaa foosto ayaa halkaa barkadan noogu jira.
Hambalyo aad iyo aad iyo aadan aan u dirayaa musharaxa Maxamuud Axmed Oday oo shalay noogu yimi degmada Waridaad oo ah bartamaha Somaliland. Markii uu indhaindheeyey xaaladda jirta ee abaareed ee biyola'aaneed, iyadoo aan roob helin, deg deg wuxuu u soo diray xalayto laba booyadood oo biyo ah oo ah min 50 foosto oo imka la shubayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa. Waxaanuna u ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay noo rajeeyo, inaannu u codayno oo aannu codka siino.
Waanaan u ducaynaynaa inuu ku guulaysto oo Ilaahay garabkiisa galo isagoo caafimaad qaba. Intaba saasaan uga baryan.
Musharaxana waa soo dhoweynaynaa, Ilaahay ha kugu guuleeyaanu leenahay.
Dadku maanta wuu isku soo guuray, waanu ooman yahay. Wuxuu u baahan yahayna biyaha ugu aftalsan. Biyihii naloo keenay ee labada booyadaha ee 100-ka foostahaasi mugle oo miisaan leh ayaa naloogu keenay. Ballantii waa laga rumeeyey, shalay naloo sheegay, waanu guddoonnay. Cod iyo caqli iyo cudud wixii aanu ku tari karnaanana waxba ka hastiyi mayno. Waxa weeyaan maalinba nin baa loo baahan yahay.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.